Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooskaa nooga daawanayo channelka Xaqiiqa Production. Dagaaladii qaraara ee saaka ka dhacay magaalada Laascaanood, sidee wax u dhaceen? Beesha Ciise Maxamuud oo dhan walba duulaan looga soo qaaday, maantay wacdarihii goobaha dagaalka ay ka dhigeen gudaha magaalada Laascaanood iyo dee aagii Maraaga oo dagaalka aadka u qaraaraa ka dhacay maantay. Khasaaraha imisuu la egyahay? Dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, laakiin dagaalkaasi waxa uu ku qotomay iyo xaaladdu iminka sida ay tahay ilaa iyo xilligan waxaa leeyahay waa laysku hub aruursanayaa. Dagaalkii saa ka dhacay ayaan ku dul istaagi doonaa halkan, qodobo kooban ayaan ka dhihi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa ii dhehda beesha caalamka, diyaarad Qaramadii Midoobe leedahay oo helicopter ah ayaa la leeyahay waxa ay ku dhacday magaalo ay argagixisadu maamulaan. Waa argagixisada maalmo ka hor Somaliland u hanjabaysay, Aadan Sunne loo soo diray ee lalahaa waxbaa la iibiyey, waa la weerarayaa, Somaliland oo nabaday ku duulayaan. Maantay diyaarad iyaga wax u siday, anugu sidaasaan odhan karaa, diyaarad iyaga wax u siday ayaa u degtay. Dadka qaaraa le diyaarad baa ku dhacday, diyaarad baa timid, ayagay wax u siday ayaa la leeyahay. Dadka intiisa badan Soomaalida waa ay ka shakisan yihiin shisheeyaha intiisa badan. Labada qodob ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro waa muhiim, fadlan like saar, sii share garay oo meel fog gaarsii. Xaqiiqa Production mar walba waxa ay ka hadashaa wacyiga taagan, mar walba xaqiiqooyinka ayay bidhaamisaa, mar walba waxa ay sheegtaa waxa ama tilmaamtaa xaqiiqda rasmiga ah. Ma ahan mid u weecata been iyo mala awaal iyo waxaan la aqoon sida warbaahinada qaar. Waata saakay subaxnimadii waxaa dagaal qaraar ka qarxay. Dagaal qaraar, haddii dagaal lama odhan karo, suuga biiteemka, hoobiyaha, dhashiikaha, hubkii fududaa, boobayaasha, baasuukiyaasha ayaa la isla dhaca maanta. Waxba la iskuma reeban. Waxa weeye magaaladii oo dhan Laascaanood ilaa iyo duleedkeeda aagga Gambara xabadda mar qura isqabsatay. Ciidamo gadoodsan oo beesha Ciise Maxamuud ka dhashay ee ka soo gadooda ama ka soo baxay aagga Guumays, faraysimaha maleeshiyaadka huwanta halkaasi ku leeyihiin, ciidamadaasoo tarihii jabkii ku gaaray Ciise Maxamuud ka gadoodsan oo u socda xaruntoodii Garoowe ayaa jidka loo galay. Markay marayaan aagga Maraaga ayaa rasaas la hubiyey. Waxaa la leeyahay Dhulmaantaha iyo Cumar Maxamuudku way isla ogaayeen. Qaar baa leh Cumar Maxamuudka keliya ogaa, qaar baa leh Siciidani baa ka dambeeyo, qaarba sibay maaragta arrintaa uga hadlayaan. Alxaasil dagaal qaraar baa dhacay, faraha looga gubtay, gacmaha la isla galay. Ciidanka Ciise Maxamuud waxaa laga dhigay dagaal culus baa lagu soo qaaday. Markii hore dharbaaxshaa lagu dhuftay, walow ay dagaa gurmad deg dega u yimid halkaa ee iyaguna cashar u dhigeen maleeshiyaadkii Cumar Maxamuud. Dhimashada waxaa lasoo warinayaa ilaa iyo 16 qofood oo afar ruux oo rayada ku jiraan inay goobtaasi ku geeriyoodeen. Dhaawaca waxaa la leeyahay labaatameeye weeye. Allah u naxariista intii dhimatay. Waa nasiib darro maleeshiyaad habqana inay beel dhanoo gadoodsanoo taraheedii iyo dhibaatadii ku dhacday ka xanuunsan ama la xanuunsanayso oo furumihii ay xaqdarradii ugu jireen ka sii baxayo in waddada loo galo waa nasiib darro weyn. Runtii waa nasiib darro weyn wax laga arkay weeye. Ciise Maxamuud tarahoodii waa la burburiyey, deegaanka waa laga qabsaday. Waxa weeye intii yareeda ilaashanayeen gaadiidka ay wateen baa lagu qabsaday maanta. Cumar Cismaan Maxamuudow, waxaa la yidhi doorashadii haddaanu idinkaga adkaanay, gaadiidka inaan idinka reebano wey, wax u dhigma wey. Waxa wixii maanta dhacay wax foolxumo badan bay ahayd oo beesha Ciise Maxamuud loo geystay. Ugu dambeyn Ciise Maxamuud dagaalka waxaad arkaysaa dadkii la leeyahay way soo gurmadeen ama nabaday sameynayeen oo dadka deegaanka Laascaanood u badan inay lahayn: "War Ciisow jooga, war Ciise Maxamuudow xabadda joojiya, war Ciise Maxamuudow daaya, war Ciise Maxamuudow, war Ciise Maxamuudow." Inta xun baxaa waa leh.
Gardarradaba Ciise Maxamuud baa lahayd ay taagnaayeen. Hadda Ciise Maxamuudkii ka soo baxay Guumeys ee u socday Garoowe ee jidka loo galay, gardarradii iyo wixii meesha ka dhacay iyagaa dusha loo saaray xilliganba, iyaga ayaa dusha loo saaray. Dad badan baa le gaari suugaha la isku haystaa, dad baa le qori baa la isku haystaa. Waxaasi waxba kama jiro, waxaasi waxba kama jiro. Xaqiiqda rasmiga waxa ay tahay in Ciise Maxamuud ka gadoodsan doorashadii dhacday, tignikadoodii iyo gaadiidkoodii dagaalka yaalay furumaha hore inay go'aansadeen inay la baxaan, inay furumaha banneeyaan, inay aadaan halkii ay ka yimaadeen go'aansaday. Ciise Maxamuudkaas isaga ah ayaa waddada loo galay, waxaana waddada u galay maleeshiyaad Cumar Maxamuud ah. Cumar Maxamuudki waxa uu soo hiiliyey qaar ka mida maleeshiyaadkii reer Laascaanood oo garab ku siiyey in Ciise Maxamuud hubka laga reebto. Waa ay isla ogaayeen wixii ka dhaca halkaasina, waa la ogaa. Labada dhinacba way isku baaba'een. Waxa weeye waxay iska dileen 15 ruux wax ka badan, waxay iska dhaawaceen 20meeye. Ilaa ay xilligan way is hor fadhiyaan. Garaadadii nabadda ku baaqay, dagaalka 2 saacadood buu socday, garaadadii soo farageliyey waxaa u malaynaysaa in Ciise Maxamuud ay ka biyo diideen wixii ahaa in iyaga uga daran yihiin. Waa la isku qoryo safaysanayaa, waa la isku hub aruursanayaa, lamana saadaali karo xaaladdu halkay ku dambeyn doonto. Maalinkii Siciidani la doortay ayaan halkani soo fadhiistay, waxaan sheegay in Garoowe marxalad dagaal geli doonto, in Puntland xaalad dagaal sokeeye ay riman tahay. Dad badan baa ilaa Puntland baa necab tahay, horumarkoodaa diidan tahay, waxa weeye qumay baa tahay, waad habaaraysaa, ka joog. Maanta Laascaanoodu weerarkii hordhaca ahaa ka dhacay, hubka dhigis in lagu sameeyo Ciise Maxamuud baa la isku ogaa, ilaa iyo Siciidani baa arrintaa abaabulaa la leeyahay. Wax walba ee ku soo kordho ama rasmi ah, Soomaalidu waa indha ku garaad leh. Markaad aragtaan ayaad dhihi doontaa run baad sheegaysaa, imaba dhihi doontaa anaa oge. Waa tahay kiiskaas halkaas gey. Waxaa kuu soo haray diyaarad ee Qaramada Midoobay leeda oo helicopter ah oo Beledweyne ka kacday kuna sii socotay degmada Wisil ayaa waxay ku dhacday tuulada Xabow ee u dhow deegaanka Xindheere ee gobolka Galgaduud, oo fariisimo ay ku leeyihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab. Way ku degtay, ma dhicin, ma dhicine, way ku degtaa laleeyahay dadka qaar. Saadkiya ka dhammaaday miya argagixisada? Adugu waa xoogaa baa loo soo diray. Argagixisadu keligeed iskama nool, Soomaaliya kuma noolaa karto, ma diriri karto, waxa weeye waxba ma samayn karto, laakiin waa lagu hayaa meesha. Dad badan baa aaminsanaa Soomaaliya. Ajaanibtan isbarbar yaacayso ee Xalane dhooban, dad badan baa lahaa argagixisadayna asnuujiyaan qaarkood. Laakiin maanta waxa dhacay ma aha wax la dhayalsan karo. Dowladda Soomaaliya waa inay baaris samaysaa. Diyaaraddaas waxba ma gaarin, caadi bay u degtay, argagixisadii ku degtay. 5 qof oo ajaaniba baa saarneedaa la leeyahay, hal qof oo Soomaali baa ka mid ahaa. Wax ilaa iminka khasaare rasmi ah oo lasoo sheegay ma jiro. Dadka qaar waxay leeyihiin waa ay baxsaday ajaanibtii halkaa saarneed, qaar baa waxay leeyihiin waa la qabtay, qaar baa leeyahay way dagaalameen, qaar baa le waa la dilay. Waxbaa la isla dhex maraya. War walba arrintan iyo xaaladdan cakiran kusoo kordho waa idinla wadaagi doonaa. Iyada Soomaalida ajaanibta shaki weyn bay ka qabaan, ajaanib oo dhan shaki bay ka qabaan. Diyaaradaa la dirayaa, way degaysaa. Xarardheere waagay khawaarijtu haysteen diyaarado aad u fara badan baa ku degay, laisma weydiin cidda waday, waxa ay u saabsanaayeen, halkay u socdeen, waxa ay sideen, waxa ay qaadayeen, intaba laisma weydiin. Shisheeyow waad nagu ciyaari kartaan, laakiin Soomaali way soo jeedaa. Wixii warare kusoo kordho halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Reer Garoowena waxaan leeyahay tarihii laydinka dhacay, nabadda walaalayaal, nabadda wax dhaama ma laha, nabadda iska qaata. Laascaanood iyo Guumeys waxaa ugu dhimataa maba ooline, isaga baxa oo deegaankiina taga oo nabad ka dhigta, nabaddiina ilaashada. Xabad iyo dagaal faa'iide ma leh, waa lagu baaba'aa, wiil baa ku dhinto, wax kuma dhashaan, isaga baxa. Aad baa umahadsantihiin.